Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba waa Islaam Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa insha Allahu tacaala barnaamijkaygan inaan ku taabto muxuu ahaa cayaandarrada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo isku dayada dhacaya ee ah mar kale iyo qaran kufsi iyo muxuu ahaa danaysiga iyo si walba u raadinta sidii ummadda loo boobi lahaa ee Xasan Sheekh baan doonayaa inaan halkan maanta wax ka idhaahdo hadalkiisii maanta. Qodobka koowaad, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan xuso oo aan ka cawdo nafteyda iyo naftiinaba uga cawdo ayaan darada ina haysata iyo yaxyaxa iyo isquursiga nafteenna haysata, oo qof walba oo naga mid ah oo innaba damiir leh, innaba damiir ah leh, ay xasuusanayso, isweydiinayso: Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwaanina ma idin hogaamiyeen? Kuwaanina ma mar bay idin hogaamiyeen? Lugtaanay midba maalin ku qaad aan qof kasta oo naga mid ah ilaabteeda kusoo dhacaysa markay aragto Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba waa leeyihiin madaxweyne wax soo hogaamiya, siduu doonaba ha kusoo hogaamiyo, dhaqankuu doonaba ha yeeshee, mid wadaniya oo cadaalad ah oo dalkiisa jecel oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo diin leh, iyo mid dumarka iibsadaa oo ummadda booba oo dhaqan xun oo diinta hoos u dhiga oo qayrkii qof Ilaahay qayrkii u sujuuda, iyo mid ummadda dhulkeedaba iibsada. Midkuu doonaba noqde adduunyada dictator ha aado, wuxuu doonaba ahaadee, adduunyadan la qabnaaho mid xun iyo mid fiicaniba ummadda waa soo hogaamiyaan, way dhacdaa. Laakiin waxaan ina qaban oo ayaan darre inoo ah oo aan naftayda iyo naftiinaba uga tacsiyeynayaa su-aal aynu isweydiino oo markaynu aragno Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan su-aal dib ugu noqono nafteenna oo nidhaahdo: wartolaayo, kuwaasina ma idin hogaamiyeen? Kuwaasina ma mar bay hoggaan idin ahaayeen? Hadda ka hor waataan lahaa, markaad oori xun guursato, hadda waa oori naftaada keliya ku kooban oo aan dhaqan fiicnayn oo suuqa lagu xanto, su-aal baad isweydiisa, waa dhuumataa, waxyaabaha qaarkood oo ka dhuumataa, waa ku dhibtaa, ceeb bay kugu tahay, taasaad ka xeshootaa. Macaadallaahi ninka masiirkaagii iyo calankaagii iyo muxuaha ummadnimadaadii iyo dalkaagii ninka hogaamiyo dowladnimadaadii ee diqanka noocaasa leh, dadka dhaqanka noocaasa leh markay maalin walba kusoo hor istaagaan, waa waxyaabaha cudurka maskaxda dadku ay ka qaadaan. Waayo waad isquursanaysaa, adigiibaa isquursanaya oo isla kaasina ma mar buu ku hogaamiyey? Waa su-aasha keliyan. Horta dhibka waa nala dhaafeen. Xasan Sheekhow, waxaan doonayaa inaan kaala hadla meeshan maanta. Waad hadashay, ood hadashay oo aad hadashay adoo warqad wax ka akrinaya, waxna ku dardaraya, laakiin allaqaad dadku waxay isweydiinayaan oo ummadda Soomaaliyeed su-aal ay isweydiinayaan ah: war allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaana, iimaan laawe, iimaan laawe ma yuu qalb iyo caqligooda caayaya? Su-aashu waxay tahay dadku isweydiinayeen. Waxaadna Xasan Sheekhow ka ogaan kartaa markaad ku wixii laguu soo qorayay ee dadku ay kuu soo qorayeen intaad hadlaysay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal dib u akri, bal dadku waxay kugu lahaayeen, bal dadku waxay dhahayeen ra'yada shacabka. Annagu shacab baynu nahay, annagu ma nihin hoggaan, annagu ma nihin dad kuraas doonaya inay maamulaan, laakiin waxaan nahay shacabkii dalkan iska lahaa. Waxaadna naga helaysaa jawaabta kugu habboon haddaad caqligeenna caydo. Ta labaad, waxaad isku dayda inaad noo hanjabto, nooma hanjabi karto. Ummadda waxaad ku hanjabaysaa waa dhiiggeenna ood isku qabto, nooma hanjabi kartid. Caqligaagaan shaqaynino, iimaankaagiibaa wuxuu iskugu tegey dhac. Waxaad maanta o dhan la qaylinaysay teer iyo maanta oo dhan wixii hadalkaa baxay iyo maalmihii lasoo dhaafayba waxay ahaayeen: iga wareejiya aan dalkan iyo dadkan boobe, dadkan iyo dalkan aan boobe oo aan ka yani masuq maasuqii lagu yaq waayo nin iskeena baraya mihid. Shalay waa ku qanacsannahay, sidaa doontaba noogu kaalay Xasanow, sidaa doontaba noogu imow. Aqoon la-aan baad inoogu timi, aqoon la-aan ayaa kumaynaan aqoon. Wax allaale waxaad geysatayna maynaan ogeyn. De waxaa kaa soo socda waxaan Ahayn dad mar la dagay baynu ahayn, dad mar la dagay, laakiin doqma miihinoo mar labaadna lama dagi karo. Haddaad caqligeenna caayayso Soomaaliyeedna, war caqliga Soomaaliyeed noocaas maaha. War haddaynu shalay aad maaragtay noo soo dhuumatay, maanta waynu ku naqaano. Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay, ninkiina soo hogaamiyey baa tahay, waxaanu ogeyn baad geysatay. War doqma miihin inaad nacayda huna nagama kaa qabato, ee inaad damiir yeelato oo aad aamusto oo aad cayda naga dayso iyo quursiga ayay ku habboon tahay. Waa dad shaksi Islaam ah oo dareen leh oo wax un kolley dee wax badan kuma harsano. Waa ogaay, waxaan ogaayaad geysatay. Warniyahow, waxaan aad maalin walba la soo taagan tahay cayda ummadda, caqligooda aad caayaysa, Xasanow, adna waa lagula yaabayaa, annana wayna damqaysaayo. Su-aal baynu isweydiinaynaa ah: war ma idinkaa doqma ah? Iyo tan kaloo noo dheere oo kaasina ma maalin buu idin hogaamiyey? War madaxweyne dalkan waa soo maray, madaxweyne waa soo maray. Adiga iyo Sheekh Xasan, adiga iyo Shariif Sheekh Axmed, nooca aad la timaadeen iyo waxa laydinku arkay aadama laguma arag oo xayawaan laguma arag oo wax soo socda sugi mayno oo wax lasoo dhaafay ma aynaan maqal. Madaxweyne waana soo maray, Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa. Waxaynu garanayna oo aynu fahmi karnaa inuu yahay shaksi akhlaaq leh, shaksi dhaqan leh, shaksi diin leh, shaksi gob ah oo gunnimada ka faana. Waxaana inoo caddaynaysaa dhaqankan adinku aad leedihiin oo kaleeto ayaa wuxuu inoo ayaa miisaan inoo saaray. Miisaan wax walba waxbaa la dhinac dhigaa. War niman yahow, gunnimada waa laga faanaa. War niman yahow, caqligeenu ma ahan caqliga aad naga filanaysaan ee ah magefaya ma muxuu ahaa la oran jiray matanaadayaashii lagu tanaaday miyay ahayd iyo wixii lamid ah. Caqligii aad waxa aadna leedihiin ee aad noo akhriyaysaan ma ihdin niman nagu cusub oo noo soo dhuumanaya oo inaan aqoon u lahayn, ee waxaad tihiin kuwii baddii iibsaday, waxaad tihiin kuwii dumarkii iibsaday, waxaad tihiin kuwii dadka boobay, waxaad tihiin kuwii iskuulladeennii boobay, jaamacadaheennii boobay, dhulkii bannaanaa boobay, waxba aan hambaynin, waxna aan noo qaban, waxba aan dhisin. Maxaad samaysay, Xasan Sheekho? Maxaad samaysay? Dadka aad maanta aad leedahay iga wareega haddana aan boobe, iga wareega haddana aan boobe, ilan doorasho kursigan waxaad u rabtaa waa intaas oo inaad dal wax u qabato inaadan qabin rabin baa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi anaan ku dhaaranaya, uqsimu billaahi alcadiim. Sababto waynu ku naqaanaa, waynu ku naqaanaa. Ninkii baa tahay. Ma Xasan labaadaa dhashay? Ma Xasan labaadoo dhashay baa tahay? Aan boobo ummaddan iyo hantideeda ee iga wareega. Soo maaha waxaad maalin walba la balweysaa, la qaylinaysaa, halkaa soo taagantahay, munaafaqadan iyo faraha aad fiiqfiiqaysaa? Soo intaa maha waxaad la qaylinaysaa? Ma wixii aad qabatay dad u bogay baynu nahay oo ka helay oo doonaya oo aad abaal uga tagatay oo kaa filanaya wanaag iyo cadaalad iyo musuq maasuq la dirir iyo xalaal quudasho iyo han iyo dhisme, daldhis iyo dad horumarin? Mise walaalow waxaa tahay ninka aynu ognahay? War miyaad waalantahay? War miyaadan is akrin? War miyaadan waxaad geysatay is ogeyn? Mise waxaad aaminsan tahay inaad ka dhalatay dad xayawaan ah oo aan waxba garan karin oo bullaacad ah oo wixii la doono lagu shubto oo aad saa doonta ka yeesha? Miyaad aaminsan tahay? Waa ayo cidda aad caqligeeda caayaysahay? Ma Soomaaliya oo dhan ba? Ma beeshaad ka dhalatayba? Waa ayo ciddan aad sidaa u caayayso ee aad caqligooda caayayso? Waa ayo? War hadday qabiil tahayna nama caayi kartid, haddii ay Soomaali tahayna Soomaali ma caayi kartid. Caqligeennuna ma nihin bullaacad, tuug khaa'in ah oo dumarka iibsada oo dadka booba hantidiisa oo Ilaahay qayrkii u sujuuda oo yidhaha Jigjiga waa xor, xorriyadnuma dad u baahda, oo ninkii saas yiri garan waaya ee haddana daawanaya kuna faanaya mihin ninka rag dadka faanana. Oo hadday Soomaali tahay iyo hadday qabiil tahay intaba. War dhaqanka noocaanihi qabiilkaad ka dhalatay Hawiyana ma leh, mid Soomaali asalana ma leh.
Noogumana goodin kartid Hawiyaan ama isku dirayaa ama Hawiyaan ka dhiganayaa. Waxaa la yidhaahdo bulaacad lagu shubto wixii la doono lagu rido oo doqmo ah oo qabyaaladu lafaha ka degtay oon dantooda aqoon oo haddii lay ku raday matanaadayaashii majirayaashii lagu maaragtay noolaaday ah. War caqligan aad maalin walba caayaysa ee ama qabiil ha noqoto ama ummadda Soomaliya kolley waa qabiilka Soomaali kama dhigi kartid. Ee waxaad is leedahay weli waxaa kuu muuqda berigii aynu qabyaaladda u waalnayn ee doqon doqon dhalay oo noo yimaadaba wuxuu doona noo sheegan jiray. Dabeetana aan dadka Soomaaliyeedna dari jiray, dowladnimadeenna ku weyn jiray, iskuulladeenna ku burburin jiray, diinteenna ku waxyeelayn jiray, aakhiradeena ku xumayn jiray, waxaynana aan u hibeyn jiray bahal fataala oo noocaaga ah oo dumarka iibsada iyo kuwa badoos. War waxa waynu ka gudubnay. War intaa waad hadlaysaa, intaa waad hadlaysaa, waxna ma sheegtid. Sababtoo waxaanad waxba u sheegayn, inta wax garanaysayna way garanaysaa, inta wax garanaysayna waxaad ujeedo dhan bay garanaysaa. Waa munaafaqad macnaheedu yahay aan boobo ee hal maraya meesha ii celiya aan si fiican u boobay. Waxaan ognahay in aad intaad boobtay hantidii qaranka ee maguuraanka ahayd aad ku dhisatay hantidii guurtada ahayd ee dowladnimada kugu soo gashay ee ummadda Soomaalida loogu talagalay, hilibkii, jiirtii iyo baruurtii inaad isku goosatay ummadda Soomaaliyeed ayaynaan moogeyn. Maxaad wax ku dhisatay? Waxaad dhisatay xageed ka keentay? Waxaad dhisatay waxeenii bay ahaayeenoo waa dhulkeennii, ama iskuul lahaa ama dhul bannaan lahaa ama jaamacad lahaa ama jardiino lahaa ama shineemo lahaa. Wax allaala waxaynu haysanay baad dhulkii la wareegtay. Maxaad ku dhistay haddana wixii ummadda Soomaaliyeed leed ee ciidamada mushaarka u qaadan lahaayeen ee shaqaaluhu mushaar, dhiiggii dadka iyo dayn aad qaadatay shacabka Soomaaliyeed ka qaadatay ee baayac mushtarka ahaa baad haddana ku dhisatay? Ma baahi baynu u qabnaa? Marka waa adiga maalin walba na horbal weeye e war ma taasay maxaad ma Hawiyaad kasoo doontada leedahay? Hawiya waa xayawaan, waa xoolo, dad maahan. Mase Abgaalaad usii wadaa oo intana sii kala jebisa Abgaalaad is leedahay caqliga noocaas ahay ku jira oo waa dad waxaasoo kale, waa bulaacadda noocaas is leedahay. Ma qaadanayaan Abgaal ama Hawiye ama Soomaaliya? Ma kaa qaadanayaan Gablame? Ma kaa qaadanayaan waxaan aad leedahay iga wareega, aan magaciinana dilo, wixiinana boobo, caruurtiina gablamiyo, caruurtiina aan gaajeeyo, anna aan dhergo, magac xumana aan idiin soo jiido oo madaxweynihii Hawiye ka soo baxay ee fataalka ah oradeer inta horeynu qaadi lana, intii horenu la leecleecaynaa oon yaxyax iyo ceeb. Wallaahi markii magacaaga la sheego dhogorta nagu dhigtaa, dhogorta Allaha kaa ride. Waa iyo cidda aad u sheegayso ee haddana aad la hor imanaysa, ad caayaysa asalkooda iyo isirkooda. Sababtoo ah qofkii adiga kugu qanacsanay waa fataal kale. Qofka adiga kugu qanacsanay waa fataal kale, Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay qeyrkii u sujuudo oo ku qanacsan waxaad samaynaysa, aan muwaadin wadaniya ahayn oo ku qanacsan Jigjiga oo xorriyadna uma baahna. Waa qof intaa ku qanacsan. Qofkaa kugu qanacsano yaad ku ogtaha marka yaad u taqaanaa dhaqan xumidaas iyo diin la'aantaas yaad u taqaanaa, yaad ku taqaanaa maormaanagaad nagu taqaanaa haddaan ama Hawiyanahay ama Soomaalinahay? Ma Abgaalood ku ogtaho dhaqankaas leh oo aad ummadda Soomaaliyeed leedahay ka markhaati ahda waa noocaase? Waa ayo? War ma sida Muuse Biixi kuwii aaminay baynu nahay oo qabyaaladda wax allaalo Ilaahay uga tegay oo ashaadadii been uga sheegay oo dhaqankii meel walba uga wax walba dhaqankoodii halkaa doonta geeyay oo qabyaaladda uun diintoodii qabyaalad ka dhigay oo dhulkoodii qabyaalad ka dhigay oo wadaniyadoodii qabyaalad ka dhigay? Ma kuwaasaadna moodaa? Ma kuwa Muuse Biixi raaco kaleadna moodaa ee kale ee dalka ee wadaniyadoodu ay qabyaalad tahay, qabyaalad kala goyn Soomaaliyeed ay wadaniyadoodu tahay, diintoodu tahay, oo ka tegay intay diintii Islaamka ee midnimada sheegaysa intay iskaga tageen qaatay mid qabyaalad ah ee ashahaadadii calam ku qortay been abuur oo ashahaadadii ka been sheegay? War ma kuwaasaad inoo haysataa? Ma kuwaasaad inaga filanaysaayo? Ma yaad inoo haysataa? Waad qaldan tahay, waxba ma aadan sheegin wixii aad ka hadashanaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hal kelmad oo xalaal ah oo waayeel la hor dhigi karaa inaan jirin. Hadda waa kelmad keliya oo xalaal ku keliga gedigeed waxay iskugu imanaysay hal wax waxay iskugu imanaysay Iga wareega aan dadkan iyo dadkan mar laba aan dalkan iyo dadkan mar kale boobe, mar kale aan boobe. Ma adiga ma anaga doorasho naga soo raadsanaysaa? Ma adaa doorasho kusoo jira, Xasanow? Ma adaa qofku dooranaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, madal baad u gariiraysaa, waxaad u gariiraysaa madal, waayo waad ogtahay inaad cod naga helay, waad ogtahay inaynu ku naqaano, waad ogtahay waxaad geysatay. Madal ma rabnaa anagu haddaan nahay shacab. Makay dalka annagaa le, annagaa shacabkiiya, dalka annagaa leh oo shacabkii ah. Ma rabnaahay kula tahay nin damboona booba oo hablaheenna iibsadaa oo Ilaahay keyrkii u sujuudo oo nagu matala Ilaahay keyrkii in loo sujuudo annagoo Islaam ah oo yidhaha Jigjiga wax xorriyad nooma baahan? Ma Gabre, ma ninka Gabre ku qanacsanaabaynu ku qancaynaa kula tahay, Xasanow? Maya, inay annaga ku qancayn waad ogtahay, laakiin waxaad rabtaa madal Imaaraad lacag siiyo oo 50 oday ah ama 100 oday ah oo Imaaraad lacag ku filan siin karo oo 500-500,000 la siiyo oo dabeeto sidaa wax lagu soo darto. Laakiin dhiig baa ku daadanaya taas markay tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaa Farmaajo aynaan ka yeelayn, walaa Khayra aynaan ka yeelayn, walaa adigaynaan kaa yeelayn. Dalka innagaa iskale, cod doorashaan la rabnaa, qof iyo coda. Nama qasbi kartid aan idin boobo haddana hablihiina iibsado, war naguma qancin kartid, ma yeeli kartid. Jiirtii iyo hilibkii aad isku goosatay, hilibkii jiirtii iyo baruurtii aad isku goosatay ee ahayd inaad hantideenna maguuraankaana boobto, hantidii kaleeto ee dowladda soo gelaysay ee canshuuraha ahayd ee booliiska iyo milatariga la doonayena aad ku dhisato, ee aad 9 bilood iyagoon mushaar qaadan uga tagto, inaad isku baruurta iyo maaragtay jiirtii isku goosato ummadda Soomaaliyeed waxeedii, dabeetana aad weli soo anaanufto sida ay dugjoog ah, aad irdaha werwareegto, anaanufto. War kamaynaan sugayna sida Cabdiqaasim Salaad Xasanaad gob ahaan lahayd oo aad inta guri tagto aad oran lahayd dalkayga iyo dadkaygu ha noolaadeen, ood shaksi gob ahoo diinta ka gob ahoo dhaqanka ka gob ahoo shaksiyadda ka gob ah baad noqon lahayd, dhuuxa ka gob ah. Adiga iyo Shariif waxaad la timaadeen ummadda Soomaaliyeed cay iyo quursi bay u tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, marka aan idiin fiirsado waxaan ana isquursada, anigaa isquursada, Soomaalinimadaydan quursadaa, wixii isoo maray baan isku quursadaa. Markaasaa la war kuwaasina ma maray ku maamuleen? Tallaahi oo tallaahi, ma calankaagay mar maamuleen? Ma dalkaagay mar maamuleen? Ma ummadaada Islaamka ee dhaqan kale ee Soomaaliyeed bay mar maamuleen? Markaasaan isgaabiyaa, markaasaan idhahdaa Daahirow iska qanac, waqtigaa keenay. Waase maantoon ku naqaano oo waxaad geysatay aynu ognahay oo gabdhihii aad iibsatay maanta suuf dhiigle la cabsiinayo. Ma iskaa garab dhiganaynaa kii maxaabiisteenna soo xoreeyey iyo kii gabdhaheenna iibsaday? Ma isgarab dhiganaynaa kii baddeenii iibiyey iyo kii hawadeenna soo xoreeyey? Ma isgarab dhiganaynaa kii boosaskeenii ama wixii la dhihi jira dhulkeennii maguuraanka ha dhacay ee hantidii canshuurta ahayd ku dhistay iyo midkii dibu dhis ku sameeyey taalooyinkeenii caanka ahaa, isbartiibooyinkeenii, madxafyadeennii, garoomadeennii, wasaaradaheennii lagu shaqaynayey iyo iskuulladii carruurtu ay dhigan lahayd? Meeshaad carruurtii adigu iskuulladii ka bootay, dabeetana adigu aad private ka dhigatay. Yaad caqligooda caayaysaa? Waa ayo cidda sidaa u liidata ee aad caayaysaa? Soomaali maaha ee ma Hawiya? Hawiye maaha ee ma Abgaala? Abgaal maaha ee ma Wacaysla? Wacaysla maaha ee ma Caliga? War waayo dee, waayo dadkani intaba ma caayi kartid, intuba sax maahan, caqligooduna intaa waa ka sarreeyaa. Laga yaabee ilaa 18 ilaa 102 qof, 102 qof, dhowr iyo tobanka milyana Soomaaliyeed, ilaa iyo 802 qof inaad ka heshaa waa suurtagal, oo adiga kula caqliya, oo adiga kula damiir ah, oo adiga kula diin ah, oo adiga kula dhaqan ah, oo adiga kula shaksiyadoo fataalnimada ku faanaa ama aan waxba sheegin isu soo taago sidaa kugu taageersan oo dhaqankaagaas ku faraxsan. Waa adduunyada waa laga helaa, laakiin 102n ku miisaami karaa dhaqankaas qof leh wax laho Soomaaliya ku dhex geli karaa dhaqanka noocaas. Waxaan rabaa marka inaan guda galo Wixii aad ka hadashay, waxaad ka hadashay, waxaad tiri doorashooyin waa in madaxweynuhu uu sheegaa ama weliba waad labadooda ma sheegtay. Waxaad tiri Khayre iyo Farmaajo waa in ay sheegaan. Maxay u sheegi waayeen doorashada? Waa cayda caqliyada dadka oo aad badowsanayso, isla dadka waa badow. Ummadda Soomaaliyeedna halkaan ugu soo gudbinaya waa ayo cidda haysata mandaydka doorashada dhacaysa iyo siday u dhacayso. Cidda laga sugayaa ma Farmaajo, ma Khayra, ma baarlamaanka? Waa ayo cidda laga sugayaa? Waay cid baa iska leh. Waa sharci maaha in madaxweynuhu sheego ama xukuumaddu sheegto ama baarlamaanku sheego uu keeno sida baarlamaanka xilliga la qabanayo doorashada iyo sida loo qaban karo iyo cidda sharaxi kartaahi waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee isaga qudhiisu munaafaqu uu isagu soo sameeyey, uu keenay, dabeetana uu inta ka baxay, dabeetana uu madal wax la yidhaha ka doortay. Xukuumaddu xaq uma lahan, Farmaajo xaq uma lahan in uu sheego doorashada qaabka loo qabanayo, meesha lagu qabanayo. Cid baa maandeed u haysataa, waana Xaliima Yarey, waana keentay. Waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Isagu waa og yahay, laakiin waa munaafiq. Wuxuu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay juholo yihiin, aan waxba kala ogan. Waa cay qalbiyada, caqliyadeena oo caayaya mogta. Marka waxa weeye, war wuxuu caayayahay ma dadka aan wax baranayn, wax kala ogeynayn, waxba ka ogeyn arrintana? Ma dadkoo dhan buu caayaya? Anigu waxaan leeyahay dadkoo dhan buu caayaya, waayo dee innagoo dhan buu inoo sheegayay, inoomuu sheegin, nama kala saarin. Baarlamaanku xaq uma lahan, xukuumaddu xaq uma lahan, cid kale xaq uma lahan in ay sheegto doorashada goorta la qabanayo, sida lagu qaban karo iyo farsamadeeda. Waxaa sheegi kara oo keliya cidda maandeed u haysataa waana ama sharciyad u haysataa, waana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Isagu marka wuxuu rabaa conflicti ka dhacda shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo ou rabaa inuu ku leexiyo, laakiin sax maaha. Daraadaan idiin sheegay oo idinku iri, Ilaahay afkayga kama keenin oo Ilaahay mar walba waa idhaafiyaa, laakiin ma waxay rabeen beryay kusoo celcelinayaan. Anigu markaa waxaan islaa hal waxbay doonayaan. Waxay rabaan in madaxweynuhu ka hadlo ama ra-iisul wasaaruhu ka hadlo isagoon sharci u haysan. Xaq uma laha madaxweynuhu, waa gef sharciyeed in madaxweynuhu ka hadlo iyo in ra-iisul wasaaruhu ka hadlo iyo in xukuumaddu ka hadlasho. Saasaa loo qaban doonaa, qaabkaasaa loo qaban doonaa, dada waxaa iska leh guddigaana iska leh. Marka in ay ku talax tagaan wax aysan shuqul ku lahayn, dabeetana lagu eedeeyo oo la yidhaha waa dictator, waa dictatoro, wuxuu farageliyey muxuu ahaa isheeg, waxaa la yidhahdo Maxamed Cali aad baan walal ku islaamaya, waa dictatorino. Waxay doonayaan in ay waxay ka hadleen wixii ay iska lahayd guddiga madaxa bannaan oo gaarka u lahaa bay ku farageliyeen, sida ay yidhahdaan baarlamaanka farageliyeen. Maba lahanba, xaq uma laha beriga hore saas. Laakiin hadda waxaan ogaaday dadku wuxuu haystaa xayawaan, waa xayawaan. Laakiin waxaan leeyahay ha nacaayin xayawaan. Waa qofka dadka inuu ka wada caqli badan yahay, ugu xariifsan yahay, arka caqligiisa inuu yahay dumarkoo la iibsado iyo badahoo la iibsado iyo diintoo la iibsado iyo dhaqankoo la iibsado. Kaasaa dad ugu xayawaansan oon aakhiradiisa ogeyn, adduunkiisa iyo sharafkiisa qofkaan ogeyn, qofkaan sharafkiisa adduunka iyo aakhiradiisa ogeyn, kaasaa dad ugu doqonsan. Waana adiga iyo cidda kula midka ah iyo waxa sidaadoo kale u dhaqma ee ha nacaayin. Dad wax og baynu nahay, dad fahmi karaan nahay, dad sharciyada yaqaanaan nahay. Waxaana waa dowladeennii, waxaynu waana dalkeennii. Waxaan ognahay xeerarka iyo sida loo kala leeyahay. Intaa kadib waxaad tiri doorasho 4ta sano in lagu qabtay ay ahayd. Maya, waxaad tiri labada doorasho midaa wiig lagu qaban karaa, wiig labada doorasho ee Xalimeeriya soo dhigtay midaa wiig lagu qaban karaa. Maxaad adigu ugu qaban weyse adigu? Ilaa waad soo hogaamisay, wiig baa lagu qaban karaa waa adiga yiri, maxaad wiig ugu qaban weyday? Waa adigii inta baarlamaankii kala diray, adiga iyo ninka la yidhahdo intaad arrin isla fahanteen oo lacag laydin geliyey oo balaayo iyo imaaraad idin maal gashadeen. Waa idinkii wax madan la yidhaahdo intaad ummadii Soomaaliyeed afduubteen iyo doorashadoodii oo baarlamaankoodii afduubteen oo albaabada u xirteen. Waa adinkii madasha samaystay, adiga iyo nimankii haddii la ku reeyahay qaraabatada ahaa ee Gabri u talinaya, ee Axmed Madoobe lahaa, ee Cabdiweli Gaas lahaa, ee Shariif Sakiin lahaa, ee adiga lahaa, ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari lahaa. Maxageed geyseen awa doorashada ummaddu?
Aaway ummaddu? Waa tii la ogaa, waxbay idin dhigta, doorashaa lagaa sugayey. Yaa doorasho u hagaajisa? Mise intaad dantaada qabsatay adoo Gabre ku danaysanaya oo weliba gaaray in Etoobiya ay tirahdo ninaan Hawiye ahayn lama dooran karo? Quursiga intaa la eg ee Soomaali la quursaday, ninaan Hawiye oo adiga ah, Hawiyahuna waa adiga, cid kale maaha. Kuwii diiday baynu nahay, hanacaayin. Kuwii diiday baynu nahay, yiri annaga noo qaybin maysaan Daarood iyo Hawiye Isaaq, dalkana annaga iskale, annagaa Soomaaliya. Horta kuwii baynu nahay, Allah ku ogeysiiye horta ee Farmaajo ku doorta. Haddaad is leedahay dibay usoo doqomoobaan, waa laga yaabaa kuwa dib usoo doqomoobana jira, laakiin ma badna. Aday u yiri dadkan aad wax u sheegayso. Intaa aan ka gudbo, waxaa tiri haddaa laydankeeda leeyahay yaan dhiig la daadinin, yaad u hanjabaysaa? War ciddaad ka hanjabaysaay waa iyo cidda aad u hanjabayso oo aad waa iyo horta xoogaga aad ku hanjabaysaa way ma Hawiya, ma Abgaala, ma Wacaysla, ma Caliga, waa iyo waxan aad ku hanjabayso. Ilaan Soomaali ku hanjabi mayside, waa ayo qabiilka aad ku hanjabaysaa ee aad doonayso inaad qarankan ku kufsato, ee aad dadka dalkan ku boobto, ee adiga ay ku dhiigga kuu qubaan, ee haddii lay kuu ron yahay islaamnimadooda uga tagaan, ee ay diintooda uga tagaan, ay wadaniyadooda uga tagaan, ay dadnimadooda uga tagaan, ay mustaqbalkooda uga tagaan, ay caruurtooda ku qalaan. War waa iyo waryahe, waa iyo ciddan aad ka filanaysaa? Waa iyo cidda duqmaha intaa la eg? Waa iyo ma dad caqligii Faysal Cali Waraabe iyo Booba Cawar oo galaad magaalada Muqdisho ku ogtahay? Ilan meesha wax ka dumaanay waa Muqdisho. Waa iyo cidda aad ma Booba Cawar iyo Faysal Cawardada dadka wax u sheegayeen oo kaleetada magaalada Muqdisho ayaad ku filanaysaa, ka filanaysaa, oo wax wal wixii loo sheegaba qaata, ku salliya qabiilka? Yah, waynu go'aynaa, qabiil baynu nahay, ku salliya qabiilka. Dowlad madax bannaan baynu ahayn, ku salliya qabiilka. Wax walba qabiil ku saleeya miyaad noo aragtaa? Miyaadan dad ilbax ah oo waxaa ka tegay oo ka soo dhergay oo cabbay oo intay ku sakhraameen sakhradda waxay tahay og, oo ka soo dhergay oo jabkeeda ka soo dhergay oo xabaday waxay tahay yaqaanaa, dowladle iyo waxay tahay yaqaanaa, tuug sidaad ahi wuxuu yahay yaqaanaa, danaysta noocaaga ahi wuxuu soo mariyey og? War inaynu sidaan ahay miyaydaan ogeyn oo aan ka soo daallay? Miyaadan adiga iyo Shariif Anaanuf Orama Tahriiba miyaydaan ogeynina? Maxaad noo sheegtaanoon ku qanacnahoo dadku idinku raacan? Waa iyo qabiilka aad caayaysaana diintooda sidaa u gasheen, dhaqankooda oo diintooda ka dhigteen. Ilaahay ninkii u sujuuday kuwii qabiil ku raacay. Jigjiga waa xor, xorriyada wadaniyadooda dadka ay intaa tahay ee haddii lay ku roya Jigjiga waa xor, xorriyad lama baahan. Ninka ugu horreeya yidhi ku qanacsana ku faani doonaad ka rajaynaysaan oo idinku raacaya, dhiigooda ku qubi kartaan, cid ka horgeyn kartaan, waa ayo qabiilka noocaasi? Waayo ilan qabiil wey waxaad wataan oo aad rabtiin hadda inaad ku howlgelisaan, saad isku dayaysaan tabarta badan. Ma Abgaala, ma Hawiya, waa ayo dee? Balaynu isweydiinay. War waayo dee, waa ayo dadka sakhraamiinta ah ee noocaas oo diintooda iyo dhaqankoodiiba noocaas yahay? Dadka qabiilka ku sakhraansan waa ayo? Ma Faysal Cali Waraabe iyo haddii lay ku rooyay Adna Aadan iyo dadka ay u talinayaan bumoodaysaa, iyo haddii lay ku rooyey iyo ninka la yidhahdo iyo bahalki muxuu ahaa, waar muxuu ahaa, Booba Cawar? Dadka wixii la doono loo sheego miyaad magaalada Muqdisho ku ogtihiinoo dabeeto wax waliba qabyaaladu ay la tahay, diintoodii qabyaalada moodaa, wadaniyadda qabyaalada moodaa, Soomaalinimada qabyaalada moodaa, dadnimada qabyaalada moodaa. Alle waxay alle in alle qabiil loogu dhawaado, aakhire qabiil lagu tago, sharaftu qabiilkaas tahay, dalka lagu kala goynayo, wax walba iyo dowladnimadu inay qabiil tahay. War ma dad noocaas aha joogay la tahay? Dad ilbax ah, soo daalay, yaqaanaa haddii ay ku ron yahay waxa ay maaragtay waxa uu leeyahay nin danley ah, qabqable wuxuu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, dad Caydiid iyo Farmaajo, dad Caydiid iyo Qanyare iyo ay soo mareen, Cali Mahdi inaynu nahay, qaarna uga sii dambeeyeen. Soo ma ogid? Sow inaynu ka dheragsannahay noocaaga adaa kollay ugu liita, ninka ugu liitaa tahay oo kuwaas dumarba ma iibinay. War kuwii noocaaga ahaa, war waxaa waynu ka dheragnay. Dalkan innagaa iska leh, calanku waa keeni. Soomaalidu waxay ku sharfan tahay keliyaha sharaf noo ah. Diinteennu waa diinta Islaamka, dhaqankeennu waa dhaqan Soomaaliyeed.
Waaye aragna waynu nahay, caqligeennana ma caayi kartaan. Waxaad hadalkaaga ku dartay oo aad tiri "Allow yaa runay ku sheega." Kelmaddaas hadalkaa kamid, "Allow yaa run." Weligaa run ma sheegta? Weligaa nin run sheegay ma tahay? Maalin baad sheegtay qodha iyo xeraday inaad gabdhaha iibsatay, maalintaad sheegtay inaad gabdhaha iibsatay, anaa iibsaday maalintaad. Nacam, weligaa maalintaas run sheegtay. Waxaan rabnaa marka, maxaynu kaa sugaynaa oo haddaan ku doorano? Kolley adigu ilan doorasho ma rabtid oo waxaad rabtaa madalaad rabtaayo, wallaahi iyo bilaahi oo tallahi inaadan doorasho qof iyo codar rabine. Waxaan rabaa, maxaan kugu dooranaa? Dalka dadkan dalka dadka dalkan iska lahaa baynu nahay. Maxaynu kugu dooranaa? Inaad gabdhaha noo iibiso ma rabno, ma rabna gabdhaha noo iibiyo, laakiin waxaan rabnaa in batroolka naloo qodo. Maxaan kugu dooranaa oo aan kugu naqaanaa oo aad wax nooga soo doonanaysaa? Inaad ciidankeenna tiraahdo $100 ninkaan qaadahayn guriga habartiisa aado. War maya, ciidankeennu ma geeyaan, kuguna dooran mayno. Waxaan siday maanta yihiin oo kala rabnaa. Janawari $500 baa loo qorayaa iyo labaat iyo 25 Janawari maalinta soo socota. Ciidankeenna iyo sharafkooda noocaasna la rabnaa. Maxaan kugu dooranaa ood nagu qancinaysaa? Jigjiga waxaan xorriyadna uma baahna. Maya, kugu dooran mayno. Jigjiga waa dal Soomaaliyeed, xilligeedayna sugaysaa. Maxaan kugu dooranaa ood kala noo sheegaysaa, walaalo, oo aan kugu naqaanaa? Ilaahay khayrkii inaan inta noogu sujuuddo adoo nagu matalaya, dabeetana aynu kugu qanacno. War maya, ma rabno. Muslim baynu nahay khaalis ah oo wadama intaysan Dimashq diintu gaarin annagayna soo gaartay. Islaam baynu nahay. Ilaahay khayrkii iyo kukuuyana cid u sujuudaysaa nama qanciyo ee qof han leh oo soomaalinimo matala oo diinteenna iyo islaamnimada kaasinu dee doonayna inaad. Maxaan kugu dooranaa, Xasanow? Ma waxaan kugu dooranaa inaad iskuullada iyo dhulka bannaan ee Soomaaliyeed ee wiilka jooga Laascaanood iyo Hargeysa iyo Buuhoodle iyo muxuu ahaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo muxuu ahaa Bu'aale iyo meel walba oo Soomaaliya ay wada lahaayeen ee magaalada Muqdisho hanti shacab ahayd, inaad inta noo boobto, dabeetana ciidamadeenna mushaaradoodii aad ku dhisato, ee aad 9 bilood iyagoo mushaaradoodii aan qaadan aad ku dhisato, inaad saas noo yeesho, sidaad wax noogu qabatay, miyaan kugu dooranaa? War maya, ma rabno. Waxaan rabnaa kuwa inta ciidamo rasmiya noo soo dhiso, cududeeya oo dhalinyaro soo qora oo dhalinyarada qiimeeya oo mushaaradooda siiya, naga dhiga dal military qiimo la leh. Kaasaan dooranayna, kaasaan rabnaa. Maxaan kugu soo dooranaa, Xasanow? Maxaan kugu soo dooranaa? Gabra ha idiin taliyo, ha idinla saxiixaa wax walba. War maya, ma rabno, ma rabno. Waxaan rabnaa in aynu meesh waxaan anagu rabna yeelneen, xataa kuwa aynaan og inaan nala qasbin, inaan dhexdhexaad baynu ka nahay, dhexdhexaad baynu ka nahay dirirtiin. Markaan la yidhahdo waa inaad annaga la raacdo, inaan naloo hanjabin, inaan may may Soomaali baa nala yidhahdaa, waxaan doonaan yeelaynaa, dal xorahaan nahay, hanka noocaasaan rabnaa. Xasan, maxaan kugu dooranaa? Noo sheeg waxaynu kugu dooran. Ma waxaan kugu dooranaa inaad inta Faysal Cali Waraabe iyo intii Ilaahay nacay iyo Booba Cawar iyo Muuse Sofani iyo inaad inta aad u saxiixdo haddii lay kuu reeyahay sovereignty dalka, dabeete maanta haddii lay kuu reeyahay wax walba inta soo saxiixdo, maanta ay ummaddii Soomaaliyeed ku muransan tahay, oo aadan siyaasad aqoon, oodan dhaqan aqoon, warba taasaan kugu dooranaa? Maya, Soomaaliya waa xor, xuduudaheeduna waa la yaqaanaa, sovereignty faragelin malahan. Dadkii loo sheegi jirana mihin Soomaaliya visa dee lagu baxaya, Hargeysa visa looga baxaya. Dadka Muuse Bixi wax u sheegi jiray mihin in Cali Waraabe iyo Booba Cawar visa waxaa looga soo baxaya Hargeysa, basaboor ya basaboor Soomaaliyeed baa Hargeysa looga duulaya, visa lagu dhufanaya. Muqdisho waxaa looga diidaya haddana basaboor Soomaaliyeed, haddana markaasaa visa. Caqliyadda noocda war dadka noocaas sidaa ku mashxarada ama diintooda iyo dhaqankooda taataa mani dad caqli leh, damiir leh, dadnimo leh, soomaalinimadu qiimo la leedahay baynu nahay oo wax garanaya. Dadka waxaas ta loo sheego ku mashxarada mihine bahaahimka ah, dadka mayeelaankaa mihin.
Ee qabyaaladu diinta u noqotay, ee dhaqanka u noqotay, ee dadnimada u noqotay. Soomaali pure ahaan nahay, dhalad ah oo diida waxaan sax ahayn, sida wiilka Burco jooga iyo wiilka Hargeysa jooga qaarkood dadka qiimaha leh ay u diidaan oo yidhahdaan waar nagala tag waryahay, annagaad noola imanaysaa. Inta aan sheegayaa waa inta waxaa la masxarada ku saliya rasuulkiina. Allahuma salli calaa sayidina saxbihi wasallam. Waxaan rabaa marka, war Xasanow, maxaan kugu dooranaa? Ma waxaan kugu dooranaa inaad inta hantideennii boobtay aad ciidamadeennii iyo shaqaalihii Soomaaliyeed iyo canshuurtii dalkan u lahaa aad ku dhisato haddana hantidii aad naga boobtay ee maguuraanka ahayd ee dhulkii bannaanaa, jardiinooyinkii, batroolayaashii, shineemooyinkii iyo wax lamid a? Miyaan kugu dooranaa? Maya, kugu dooran mayno. Waxaan rabnaa kuwa iskuulladii aad boobtay inta soo celiya caruurta maanta sida 65,000 oo arday oo Soomaaliyeed ay free u dhigtaan, iskuulkuna uu yahay iskuul Soomaaliyeed. Ma waxaan kugu dooranaa inaad iskuulladii annagu aan dhisanay private ka dhigato, agoommada bannaanka ku daadiso dabeetna? Maye, dhulka annagaa leh, iskuullada annagaa iska leh. Ma qaadanayno gunnimada dad qaateen oo kaleeto. Wallaahi baynaan gunnimada dad qaateen, wallaahi inaynaan qaadanayn iyo bilaahi iyo tallah. Ma ihin kuwaadna mooday baynaan ahayn. War diinteennu qabiil maahan, oo dhaqankeennu qabiil maahan, oo wadaniyadeennu qabiil maahan, oo sharafteennu qabiil maahan. Sharafteenna waynu naqaanaa. Dadka na mooday miyihiin, ha isku qaldin dadka, dadka ha isku qaldin. Waad qaldan tahay oo Ilaahay baa ila ogay. Maxaan kugu dooranaa? Maxaad codkeenna ku rabtaa? Xaggeed usoo taagan tahay, Xasano? Waxaad rabtaa waa maxay? War ma waxaan kugu naqinay waxaan ahayn baad wadaa, walaalow? Ma rabno cid boobtaa hantideenna, laakiin waxaan rabnaa cid dib usoo dhistaa dalkeenna sida maanta dhismuhu u socdo. Ma rabno cid Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna tiraahdaa, laakiin waxaan u baahnay cid hawadeena soo xoreysa ee maanta annagu aynu maamulayno. Uma baahnin in gabrana maamulo, laakiin waxaan rabnaa in annagos maamulno. Ma rabno in gabdhaheena naloo iibiyo, laakiin in batroolka iyo muuska iyo babayga iyo naloo iibiyo. Waxaan rabnaa kalluunka. Miyaad waalan tahay? Maxaan kugu dooranaa? Maxaad naga soo doonaysaa? Maxaan kuu dhiibanaa? Ma been baan sheegayaa, Xasanow? Kelmad been ah oo Ilaahay aan dembi uga gelayo, Xasanow, ii sheeg hadda. Hadda waa hal kelmad. Waxaad tiri ballamaynu kala galay. Ballamadii aad gashay waxaad tiri madaxweynuhu wuu duubay, wuu yiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal qodob ood ka qabatay ii sheeg. Wax allaala wixii aad noo sheegtay, wixii aad noo sheegtay iyo markii aad noo soo dhuumanaysay, ilaa si waadixa nooga madamaanine, wixii aad noo sheegtay maxaad ka qabatay? Amnigii maxaad ka qabatay? Maanta amni baynu haysanaa Muqdisho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Amni waa halka keliya ee Soomaaliya laga duminayey, ee laga weerarayey, ee laga jabinayey, ee ay ka jabto. Maalin kale xildhibaanadaada la leynayay, xildhibaanadii meesha joogay baabaha laga dhigay, Villa Soomaaliya gudaheeda lagu dagaalamayay. Maantana amniga aynu haysano Ilaahay baa mahadiisa leh. Dhagax baa taal, dhagaxda ma Farmaajaa dhigay mise adaa dhigay? Yaa dhagaxda dhigay Xamar? Maadaan adigu dhagaxda dhigay? Hal dhagaxaa lagu daray. Kugu eedayn maayo maxaad dhagaxa u dhigtay, laakiin waxaan kugu eedaynayaa inaad tiraahdo dhagax baa taalla ood been ku sheegto oo aadan sheegin adigu dhigtay. Dhagaxa ninkii Muqdisho dhigay adigoo ahaa, hal dhagax keliyaa lagu daray. Macnaad rabtaa inaad qabyaalad ugu beer laxawsato mise kuwo kaloo iga waxaad is leedahay karo xayawaan maaha, kuwo kaloo xayawaan oo xoogaa kaaga sukayaa jira. War xayawaan maaha iyaguna, fataalana maaha nimanka aad guud ahaan ama gaar ahaan aad ka dhalatay oo wallaahi. Villa Soomaaliya gudaheeda lagu amnigaad wax ka sheegtay, Villa Soomaaliya gudaheeda lagu dagaalamayay, jenaraalaal lagu dilay, xafiis isagoo xafiiskiisa fadhiya mid tolo soo madaxa bistoolad lagala dhacay. Imise xildhibaan baa ku maqan? Warbaahinta, warfaafinta, warbaahinta le, imise warbaahinaha dishay, imise wariyaa dishay ood qalabkoodii qaadatay? Inkastoo anigu waxaas wariyaba u aqaano baalkii muxuu ahaa, microphone berliqo, dadkii microphone iska berliqaystay wax lagu sheegay aan la aqoon, haddana dil xaq umay lahayn. Laakiin in microfonada laga qaado maadaama aysan dhaqankeed aqoonin waa kugu raacsanaan lahaa, laakiin xabad baad la dhacaysa, mid aad assassination ku disho iyo mid aad si toosa u disho. Waxaad tiri Dadka yaan la gaarsiinin inay xabad ridaan. Hanjabaad ya hanjabaad. Ma fataal bay u dagaalamayaan marka? Dadku ma wada fataallaa? Dadku ma wada dalgadyaa? Dadku ma wada Ilaahay keyrkii u sujuuda? Dadku ma waxay maadihii kuu dagaalamayaan intay qarankoodii nacaan oo dhaqanka fiicanna? Hadda reer Muqdisho aan kasoo qaado. Muqdisho aad daadifaysay ood Garoowe inta geysay adiga iyo Gabre halkaad doonteen aad dhigteen, aad ka dhigteen dad gun ah oon wax allaala waxay xaq ah leeyihiin, wax allaala waxay xaq ahoy leeyihiin aad uga soo tagteen ood madal inta samaysateen aad tirahdeen Muqdisho waxba kuma laha inta kaleto. Garoowe 11 ay leedahay, Hargeysa waxay leedahay ama waxay leedahay 11. Inta qaybsan aad tirahdeen wax allaala waa dunyo xoraysan, waa boodo, waa tukaan meesha ku xaraysana, dad maaha aad tirahdeed dantaada ka raacatay. Miyaa adiga ku dagaalamayaa iyadoo ay haystaan dadkii inta ka daba tegay xaqoodii soo dhiciyey? Doqonyo caqlaa loo baahan yahay ilahi. Dadka reer Muqdisho ma doqonnimo ay labadaas ku garan waayaan baad ku filaysaa? Garashadoodaad halkaa dhigtay ad u aragtaa inay dad xayawaan ah. Ma tukaan meel ku ya ma waxaad u haysataa kudkuday? Ma xayawaan baad u haysataa, bahaahim aan waxba garan? Ma dameeraad ka aaminsantahay inay yihiin? War adeer, dameerkuba xataa haddaad dameera noo malaysa, xataa dameeruhuba adeer ninka dila iyo ninka wax siiya waa kala yaqaanaan, eygaa kala yaqaana oo midna qaniina midna usoo ordaha oo u yimaada. Marka adigu haddaad wax eeya ka hooseeya noo haysato, eeya ibni aadanimadeena haddaad intaad xaqirtay aad noo haysato inaan eeyaha an xataa eeya xataa noomaad quurin, eeya wax ka hooseeya, waayo eygu ninka dilana waa yaqaana, ninka dheefiyana waa yaqaana. Ya dadkaad wuxu sheegaysaan aanan ku garan. Waxaad tiri marka dhiigga cidda aad u daadinaysa qarannimadoodii u nacaysaa ee soomaalinimadooda eed ku indhatirayso ee aad leedahay indhabeela aan u soo dhaco, aan idin boobo, qabya ii taalla, aan waxaan idinka dhacaya wax iga dhimayan aan sii dhammaystiro, abaartan aad adiga iyo awowgaaba aragteen ee ay iyadoo idin aragay idinku eryanaysaan, adiga iyo awowga eryanaysaan. Awowga de ninkii waxaan sheegayaa Kumaare abgaalamahay, ninkuyo waa Kumaare, Vijay Kumar Gablame. Ma waxaan aadan ka dhergaynin, ma waadan islahayn waxani waa wax dadku ay leeyihiin, waana lagaaga daba imanaya. Adigu saad usii dhisi lahayd baad ka fikiraysaa, laakiin inaan kaaga daba imanayno waxaanu waxayna yihiin miyaadan filanayn? Anugu hadalkayga waxaan kusoo koobaya oon kusoo gabangabaynaya, Xasan oo hadalkaaga kelmad kelmad wax loo raacaa ma mudna, sababtoo waad hadashay, hadashay, hadashay. Jamiila, aad baan kuu salaamaya walaal. Ogoobo, wax qiimo leh oo aynu kasii hadallo kama hadlin. Hadalka waxaa la kala qodobayn karaa oo qodobka noocaas la dhihi karaa marka waa hadal xikmad leh, laakiin hadal munaafaqadahoo dadka ku caayayso oo aad leedahay waa bahaahima, waxaad doonto ku shubo buu ahaa. Marka macna ma samaynayso dadka caayaysan kamid ah. Marka qodob qodob inta u raaco wallaanan lahayn kelmadaas yiri, kelmadaas yiri, waa sababtoo ah isu geeyo, isu geeyo. Kow, waxaad naga soo qaaday dad juhlo ah oon waxba fahmayn. Waa markii aadna tiri madaxweynaha, ra-iisul wasaare waa inay sheegaan goor doorashada la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo, oo faldambiyeed ku ah dowladdu inay faraha geliso, xukuumaddu faraha geliso, xataa dowladda o dhan oo kaleeto baarlamaankan yeeli karin oon ku dhicin oo aan sharciyadu haysan, xukuumaddan u haysanin guddi madaxa bannaan oo doorashooyinka qaranka reer iska leh. Dad aan fahmaynin inta naga dhigto nacaydo oo tirahdo yah taasay ahayd oo cay ah oo aad dad badow ah noo haysato, waxaad doonta aad kala raacsan karto. Laba, waad nacaayaysaa oo waxaad isu keena tusaysaa dad aan waxba kala garan oo wixii soo maray xataa. War haddaanu adiga ku garan weyno, de hooyadeen iyo xaaska aan kala qabno. Adiga firi, adiga waxaa kugu qatalma nin aan hooyadii iyo xaaskiisa kala aqoon keliya ayaa ku, waayo waxaad geysatay waynu ogeyn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shaksiga Soomaali ah, Soomaaliga ah ee Xasan Shiikow adiga ku raaca ee adiga ku aaminee wax kula ogolaada ee hadalkaaga nacam yiraaha, caqliyan marka la miisaamo waa ninaan hooyadii iyo ooridiisa kala aqoon. Sababta oo ah Waa qof aan damiir lahayn, waa qof aan maan lahayn, waa qof aan xasuus lahayn. Ma aha qof gu' jira, qof dhamays ah maaha. Adeer, waynu kala naqaana dee xasaskayga iyo hooyooyinkeena. Hooyadii dhashay iyo anigu waa kala aqaanaa xaaskayga. Cidda aan kala aqoon eed wax u sheegayso ee aad ku shubayso war waayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali, aad baan idin salaamaya dhamantii. Waa ayo ciddan aad sheegaysaa? Marka waxaan isleeyahay qodobayn mayno, qodob qodob qaadi mayno, waayo munaafaqad, been, cay ummadda Soomaaliyeed oo la caayo iyo hunguri aan caqli ku dhisnayn oo waalan oo iga wareega aan haddana idin boobee ah. War waxaas de wax laga jawaaba intaasayna cilmigaaga u ahaa. Anigu hadda umalayn maayo Xasan Sheekh inta loo duceeyo u duceeyaan siraa mararka qaarkood. Haddana waxaan is leeyahay qullateenkii waa dhaafay, kana duca kari mayso. Qullateenkii waa ka gudbi. Wacda laga wacda rasuul inaan haddaan 1000 maalmood u duceyno Xasan Sheekh, 1000 maalmood haddaan u duceyno, xataa inuusan soo hanuunin. Soomaadan garan, sababtoo iimaankiibaa wuxuu ka tegey iyo dareenkii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo sharafta iyo qofnimada iyo ninnimada ayaa waxay ka tagtay 7da sano meel ka 7 sano samo haddana hoosa, 7da sano soo kormaa, toddoba hoosay ka hoos martay. Weligay iyo Allahay qof ka iimaan daran oo ka been badan oo ka xishoo daran oo ka dhaqan xun oo ka falfal xumaa oo weliba kasoo hunguri xuma, kasoo haddana fadhi xun, weligay wallahi inaan argay bilaah. Intaasaan u daynaya. Mase Xasanow, aan kusoo gebangabeeyey. Waxaad is leedahay sida xildhibaanadii Murusade ee intay madasha yimaadeen, madasha deegaankoodii iyo meesha ay deganaayeen, haddana kabadda indhaha saartay ee kelmad ka oran waayey, sidoodii ha noqonina dhawaaq. Xildhibaanadii Mursaday ee aanan wax allaale iyo wax aan ku miisaami kara adduunyada aysan jirin, doqonnimo, daciifnimo, danleynimo. In badan baan maqlaya, weligeyna kama hadlin, laakiin maalin baan ka hadli doonaya. Indhaha kabadda saartay kelmadda keliya meesha ka oran waaye ee inta Xamar Muqdisho loo sheegtay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyadoo loo sheeganayo soomaalinimo hadday tahay waa wax la gartay, laakiin laysu sheeganayo kelmad ka oran waaye, iyagoo awooddii ugu badnayd ama meesha dhulka ugu weynaa uguna carransanaa carrasansanaa kelmad ka oran waaye, iyagoo dana dambe iyo xil dambe raadinaya, kabadda indhaha saaray ee aamusay ee dadnimada iyo shaksiyadda iyo damiirka intay ka tageen dadkoodina caayey, iyagoo dana gaaban oo 4 sano ah leh gebigooduba. Sharaftii dadka dhulkaasi sida uu ahaa taariikhda keliya war inta soo qaadaan oo sheegtaan inay ummadda Soomaaliyeed iyo ciday doonaanba siiyaan, soo kama fiicnayn gabla mooye. Habaari maayee oo habaarkaygu waa qabanayaa, laakiin hadda wax loogu duceeyaan anagoo aqoonay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, beri baan ogaa Maxamed Qanyare Afrax uu yidhi: "Murusadow kursi keena, reer hebel ha la siiye si aan cod uga helo, kuwaana ka liita." Dabeetana la bixiyey, waana la wada ogyahay. Kuwaana kasii liita, kuwa kasii liita oo ka dad xunsan oo ka dhuuxun, ninba nin buu sugayey. War haddii ragaan ogahayo ay joogi lahaayeen, jiiskaasaa dadka ugu raganimo badan. Isaguna xoogaa baryahan meel la yidhaahdo wuxuu ka dhaadhacay, haddii lay kuu ran yahay Hobyo sida laygu yiri. Maryan Cariifaan islahaa aqoonay leedahay, waana dhawaaqe, laakiin waa saxo. Horta aniga adeerkay aabbahay hooyo, aniga aabbahay iyo iyada aabaheed laba isla dhalataan na kala dhashay ayaa kala dhashay. Cariif iyo Socdaal laba isla dhalataa kala dhashay. Waa ina adeertay laxmiya, haddana runta waa meertood. Maryan Cariifaan islahaa kelmad bay ka odhan doontaa, laakiin dhaqanka waxay ilaalisay Soomaaliyeedoo hablaha Soomaaliyeed qabiil ma lahayn. Ee ma waxay noqotay naag maxal cadda ah, naag maxaa cadda macallin, maadaama ay u dhaxday ilmaheedu yihiin, ma naag maxaa cadda macalinay noqotay? Waa su'aale. Waa u garaabaya oo waa oori Ilmaheeday la raacday waa la dhihi karaa, hooyo ilmaheeday ku qorata. Haddaysan ahaynna meeshay ka dhawaaqi lahayd, haba soo kicin lahayd oo halkeeda iska fadhiyi lahayda. Mustaf Dhuxulow inuu inta soo kaco oo soo istaago, laa ilaaha ila Allah, ma dawacaa dhawaaqday, ma nin baa hadlay, ma war wuxuu muxuu ahaa, ma walba iska fadhiyo, ma isna indhe, maxay walba meesha soo istaagay. Markaasaa markii la soo xirayana waxaa khudbad ka jeediyey reer Xamar iyo Abgaal, ma aysan codsanay ayuu ka jeediyaan. Markaasaa Cosoble oo shalay Muqdisho la rabi yiri magaalada Muqdisho waa inay qaxdaa, baa iska dhigaya nin u naxaya, waa inay qaxdo ee ceelasha biyaha u qaxdaa. Markaasay iyaguna farfariisteen, markaasay juuq ka oran, war waxaasaa dada Murusadow ama anaanufa ama eyla leeyahay noqda ama digaagado xaarka dibadda aqalada lagu xaaro cuna noqda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo kitaabka jaamaca in aysan xildhibaana meesha idiin joogin, ee waxaa idiin jooga dadkii intii dhimatay, intii ugu liidatay, meyto dhimatay oo aan noolayn oo baaba ah oo raqiis ah oo halkaas caqligu ka galay dhuunta ah. Dadka xildhibaanada ugu xun inta xildhibaan la keenay baa wallaahi idiin joogta oo bilaahi oo tallaahi ka tashada oo Ilaahay dadnimadiina waxaan macno lahayn bay wax ka dhiganayaan. Masiir iyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa baalka, muxuu ahaa senator. Adigu markaa tahay shaksi Murursadaha ama Soomaaliya, maxaa senator kaa galay? Maxaa adiga senator kaa galay? Adigu ma senator rabtaa? Ma rabtid, laakiin waxaad rabtaa deegaankaaga in lagugu yaqaano, lagugu qadariyo, gurigaagana aad deganaato. Waxay xaqireen deegaankiina iyo dadnimadiina iyo jiritaankiina iyo meesha aad deganeedeen bay xildhibaanadiinu inkireen, ciidda hoosteeda idin geliyeen. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa idin xaqireen. Xasan Macallin oo kale oolaana ka sugayn ba anugu markii ugu horeysaba ka sugumayn. Aaway Xuseen Diifle? Xuseen Duufle hadduu joogi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu wax kale waa warduufka iga tira u dhihi lahay oo ilaahow diinta iga saar, ilaahow diif arkaaliga diifka iga tira aan hadla u dhihi lahay. Mustafa Dawac inuu inta soo istaago dawacaasu oo isagoon waxna kelmadda ka oran uu iska dhaqaaqo, dabeetana aad aamusnaataan, afka Allaha idin gooyo. Sanadkan maahane hadday idiin soo noqdaan, afka Allaha idin gooyo. Dadnima islaamku waa idin duceeyey, Allah wax idinkama reebo hadday kuwaasoo kale idinku soo noqdaan. Dad mihidiin, qiimo ma lihidiin, Soomaali qiimo uguma fadhidiin, darajo ma lihidiin. Macnihiinana waxaa dilaya iyo dadnimadiina iyo Soomaalida meeshaad uga jirteen waxaa dilaya kuwaasoo kale. Ilaahay hadday kuwan idinku soo noqdaan, Murusado, Ilahay wax idinkama reebo. Cudur xun Allah idinku rido hadday kuwan aad soo ceshataan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cudur aan idinka harin Allaha idin geliyo haddaad kuwaan oo kale idinku soo noqdaan. Waxaanu hadday idinku soo noqdaan oo haddana ay xildhibaan idiin noqdaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryay, Mursado, cudur aan idinka harin Allah idin geliyo iyo ceeb. Waa ceebowda, waanana ceebayseene, ceeb Allah idin geliyo dad kuwaan soo celisaan oo ama dhuuna shaqayso ama dadnima shaqayso. Islawgii ah waa la duceeyey. Hadday waxaanu soo noqdaan wax Soomaalinimo wax gal u leh oo fiiri, shaksigu hadduusan sharaf lahayn, uusan sharafka ilaalin, uusan dadnimada ilaalin, uusan diinta ilaalin, uusan dhaqanka Soomaalina wax uma galo, adna wax kuu galo. Qofka Soomaali wax u galaa wax kuu gali kara. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Hodan iyo Howlwadaag reer Xamra wuxuu kuu sheeganayaa oo waxay uga markhaati kaceen inay Dayniile leeyihiin. Banaadiri ana la dhahaa, unuka Banaadiri ana la dhahaa, haye Banaadiri ana la dhahaa, unukaa iskale Xamar. War ma wuxuu leeyahay? Ma Howlwadaag uu leeyahay? Ma Hodan uu leeyahay? Ma Howlwadaag uu leeyahay? Ma Hodan uu leeyahay? Ma Dayniilaa reer Xamar leeyahay? Markaasay u aamusanay raaceen. Cabdiqaadir Cusmaan wuxuu leeyahay Daynanaana iskale, Ilahan kugu dhaarshay. Markaasay u aamusanay raaceen. War ma wax la qaataaba? Muna, aadan kuu salaamay. Maxamed Muna, walaashay qaali, aadan kuu salaamay. Muna sax, gabadha sidee waa gabar reer Xamar. Alcadaala, cadaaladaasaan ku mintidaynaa. Reer Xamar cadaaladiisa inuu waayo maahan. Xaafadaha u leeyahay waa la yaqaanaa. Hadday Gibilca tahay, Shibis iyo Shingaan iyo Xamar Weyne. Haddii ay muwalidiin laga reebayana oo Shibis laga reebana oo dadka Soomaalinimadooda sheegtay la yidhahdana, waa Shingaan iyo Xamar Weyne, lagumana faragelin karo. Labadooda kursi meesha waa ku leeyihi.
Laakiin Dayniile iyo Holwadaag iyo Hodan Kaaraanna iguma qabsan karo, Xamar Weynna iguma qabsan karo. Dadkii Soomaalida meesha joogay waxaan xildhibaanadiina sheeganaya waxay sameeyeen, waxay yidhahaan ka markhaati aada, iyagaa iskale. Juuq waa ka dhigi waaye, kabad bay indhaha saarteen korkiina isu soog. Ee waa caqliyaradaas. Caqliga Ilaahay yahay idinka qaado, waaba idinka qaaday, damiirka Alla idinka qaaday, Ilaahay ha nooga keena. Laakiin waxaa leeyahay Mursada, wejigiina hadda idin habaari maaye. Ilaahu haddaad kuwaasoo kale idinku soo noqdo oo dad aan dadnimo lahayn aad xulataan, Ilaahay meel xun ha idinka rido, meel xun Alla ha idinka rido. Haddaad wax aan qiimo lahayn oon dadnimo lahayn oon Soomaalinimada wax u lahayn oon sharafta wax u lahayn haddii aydan soo dooranina oodan gacanta idinku soo dooranino, aad qabyaalad xun iyo lafalafaysi iyo aad kusoo doorataan, Ilaahay abaar aan idinka harin, dad barwaaqa laydinku yaqaan, abaar Alla idin gasho iyo caqligaad ka dhimateen. Waa haddaad waxaana kale soo doorataan mar kaleeto. Waa idin duceeyey maan sharafka Alla idinka rido, sharafkaad naga rideen waa idinkana dheh, sharaftay naga dileen, wallaahi bilaahi taala. Waxaas war wax loo dhigaa jira. Hadhowto waxay dhihi daraan, maya, saasaan ka wadnay, saasaan ka wadnay, waxaasaan xagga ku fiirinay, wuxuu cilmi dheer maxay wax lagu doorsan karo in meesha aad deganad lagu in Daynile laguu sheegto ama Kaaran kuu sheegto, hal meelanba kasoo qaada, in ama Xamar Weyne kuu sheegto ama Kaaran kuu sheegto, in Xamar Weyne iyo Kaaran iskaga markhaati kacaan Dayniile annagaa leh. War waxaas keliyaan kule Holaag iyo Hodan iyo Xamarjajab iyo iga dhaaf. Ma wixii gabadhii Raacan Weyn ay tiri ee xaafadii Buule Elay ay ku sheegatay sheegan kari waaye? Naclad war waxaan waxay yihiin waxaan kumase dambaabi karna eh. Dad iyo how dadnimadiina qaata, Soomaalina u daneeya, Soomaalinimadana weyneeya. Had inta qabiil wax lagu qaybsanayana, inta qabiil wax lagu qaybsanayana dee ilaa laga gudbayo. Marka waxaan rabaa inay shaqayso caqliyaddii Qanyare ee ahayd reer hebel kursiyada kuraasta Mursada baarlamaanka mid ha laga siiyo hay soo doortaane, ee dhacday ee Kenya aan ogeyn inay weli sii shaqaysaay. Wax la qaadan kara maa. Cabdiweli Mooryaan, Cabdiweli Maxamed Qanyare, Cabdiweli Mooryaan iyo Xuseen Duufle iyo ninka la yidhaha dili ku rooyahay, ninka la yidhaha dili ku rooyahay Mustafa Dawac, wallaahi iyo bilaahi aawa gaafo baan islahaa. War waa isir bay, isir bay, isir wax marka soo jeeda isagaa wax ka dhihi doona. Bacalgeg abogadaal u seexday ma hurud iyo ma aqaan. Asaan leeyahay Daynila annaga iskale, Holwadaag annaga iskale, Hodan annaga iskale. Ilaahay baan kugu dhashay, Buulaxuubey iyo dilay kor isgallada waa Beri iyo Hodan annaga iskale. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War ma waxaasa waxaa la qaataa gobta annaga iskale, asay bacalgeg. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa saami qaybsi yaroo beri mar waa marti waxaaga ka noqo. Waa dad xaasaskoodina dad uga marti lahaa, xaasaskoodii bay rag u marti lahaayeen baan qabaa, rag maahayn. Wuxuu waxaasoo kale iyo idiin soo noqonin. Weligay kama hadalo, way isdhigatiraayey, way is indhatiraayey, waa aamusnaa, laakiin wax la qaadan kara maahayn. May hawiyenimo la raadinayay, hawiyenimo la raadinaya, waxaasay dhihi doonaan hadhow. Hawiyenimo hawiyisu kii isu sheegtay maaha. Maada adigu hawiyenimo haddii wax lagu raadsan iyo ta hawiyadu wax weydiisay Xamar iyo iskale yaa leh carasankeeda ninka degan baa iskale, sababtoo ah carasanka ninka degan, ninka meesha aan carasanka ahayn ninka degan danaa ku kaliftay, dan baa ku kaliftay. Haddaad wax qaadanaysa meel degaysa, meel fiican baad ka degi lahayd. Ninka Kaaraan degan oo aadan wallaahi bilaahi aadan saacad taagnaa karin, boorka iyo indhaha iyo dhagaxa iyo aan taagnaa karin, adeer ma waayin inuu Holwadaag dego iyo Hodan iyo gobta iyo meesha la yidhahdo Daynile iyo cararsanka noocaas ma uusan degi waayin, oo maanta uu 2000 yahay booskiisu, kan kalena uu 12,000 yahay. Waa calashaan carrada bacadadii buu soo dhaafi lahaa. Siinay, Siinay meesha la yidhahdo maxay ahayd? Siinay waxay ahayd bacaaday ahaan jirtay, sida bacad waana wax Siinay loogu bixiyey. Meesha dadka qaybinaysa ahayd, labada dhinac loo kala go'ayo waa la yaqaana. See lagugu sheegtaa? Walaalkaa how gafin, walaalkaa Abgaal ha dhicin, walaalkaa Reexamar ha boobin, walaalkaa how hanjabin, laakiin yousan kuwa hanjabin, yousan isku day inuu ku boobsiiyo, yousan isku day inuu ku jiido. War walaalahu balowkaada runta sheeg. Gabadhii Reexa Weyn Sareedo, Sareedoo lahayd meesha la yidhaahdo Xamar Jajab waxbay ka deganayeen, waa runteed. Waa Beri waxbay ka deganayeen, waa runteed. Meesha Reexan Weyn, Buule Eelay, Waxay ku bilaabataa magaalo, waxay ku bilaabataa tuulo ama Buulo. Waxaa la yidhahdaa Buulo iyo tuulo waa isku mid. Aniga waxaan rabaa tuulo Abgaal, tuulada la yidhaha ii sheegi kara, ama tuulo ama Buulo Reemataan carar iyo Xamar igu sheega. Dad badan waxba isku qasasaan. Anigu Reemataan waxaan aaminsan in Wacaysle Xamar uga soo horreeyay, waa markii la yidhahdo Xamar. Laakiin nacam, tayley marka la yidhahdo laga soo bilaabo oo ay soo socoto oo Xamar dariskeeda marka la yidhahdo, nacam, Reer Mataana daris la ah dhinacaas. Abgaal Mursado wuxuu uga adkaan kariyaa oo gobolka Banaadir uu ka leeyahay ama uu majority uga qaadi kariyaa markii la yidhaahdo iyo reer Xamarba, reer Xamar iyo Mursadaba waxaa banaanka la mari karo Abgaal mari karaa markii gobolka Banaadir wixii sidii u ahaa loo daayo, oo macnaheedu yahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir waxay isku ahaayeen Banaadir la isku dhihi jiray, because Abgaal Jowhar uu degan yahay, baadiyihiis uu degan yahay, ilaa iyo Cadal uu degan yahay. Nacam, waa sax waay. Markaasoo kale majority iga kule lagamana wada Murusade iskuma taagtaagi kariyo. Markay saas noqoto, Murusade meeshan waxay ka bilaabeen Xamar barkiisay ka bilaabaan, dabeete waxay aadaan ilaa Afgooye, ilaa iyo Wallaweyn ma dhaafaan. War Maxanow, Dameeraalow, Doondheerow, dhulkaan intaan Duqsiilow intaanay jiraan. Reer Xamar marka la yidhaahdo ama Gibilcad marka la yidhahdo, Marka iyagaa degan, Baraawa iyagaa degan, Muqdishona waxbay ka degan, labadaas xaafadood ka degan iyo Shingani iyo Xamar Weynaha, waa sax. Laakiin buqcadda Muqdisho inta la yidhahdo marka layskula baratamo, magaaladan Muqdisho la yidhahdo marka layskula baratamo ee maanta gobolka Banaadir iyo Muqdisho uu kusoo aruuray, cidda Mursada u sheegi kartaa inuu wax u sheegtaba raacsani oo cid u sheegto yidhahdo ana iska leh oo yidhahdo. Laakiin in loo sheegto waa waxaan sax ahayn, waa waxaan taariikh ku fadhiyin, waa waxaan walaalnimo ku fadhiyin, waa waxaan caqli ku fadhiyin, waa waxaan dareen, waa waxaan aqoon ku fadhiyin, waa wax dulmi ku fadhiya. Dulmiga uu ku fadhiyana ayaa ka markhaati kacay eydii meesha fadhisay ee Mursada sheeganaysay ee saddex saddex kun iyo xoogaaga dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka Mursada baabi'isa. Hadda kadib waxaan leeyahay, war ka fiirsada raggaad taqaanaan ama aan Xasan Sheekh ayaa iyagaba soo ceshano. Haddaan laysu fiirsanayn oo wixii dhacay waxay sameeyeen aan layskugu fiirsanayn, war Xasan Sheekhna aan soo ceshano, kuwaana aan soo ceshano, waa isku mide. Haddaanba xuman wixii idinku dhici lahaa way idinku dhaceene, yaysan dib idinkugu dhicin. Waa intaa. Hadday idinku dhacaanna waa habaarintiin. Intaasaan hadalkayga u doonaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiina. Waxaan leeyahay nabad waartay inoo la qiimalay. Waxaa kaleeto hayga go nacam, sheekhaal haa, sheekhaal gandarsho kale waa degan yahay. Sheekhaal meel aysan deganaynba ma jirto. Gibil iyadoo gibil cadahay degan tahay, iyadoo gibil madoob ay degan tahay. Yes, Jareer. War anigu dadka xuquuqdooda in la lunsado ma ogoli. Waxa aan diidaya waxay tahay in qolo xaqoodi. Waxaanan ogolayn in beesha Jareer weel la lunsado, waxaanan ogolayn in reer Xamar la lunsado, waxaanan ogolayn Abgaal in la lunsado, waxaanan aaminsanayn in Mursado la lunsado, waxaanan aaminsanayn in Habar Gidir iyo xilliga ay tahay naftirkeeda in lagu qadariyo. Habar Gidir xaggee deganeed? Dadka waxaa lagu firi. Anigu waxaan xasuustaa ceelaa nin cayr ahaa ceel qodanaya. Sacad horta Sacdaa ugu soo horreeyay Habar Gidir, cayraana ku xigay. Goortay soo degayeen anaa noolaa, anaa wiil yarahaa noolaa oo joogay. Murusaday la soo degeen Habar Gidir iyo Murus firi. Murusade bartankay waxay uga jiraan Hawiy oo dhan. Dhinac Xawaadlaa ka saaran, dhinac Dudublaa ka saaran, dhinac Habar Gidiraa ka saaran, dhinac Nabgaalaa ka saaran. Iyagaa marka ma kala hari karaan. Reer walba waa iska guursadaan, waa soo wiili abti Habar Gidir, Duduble, Xawaadle, yaa dilay ku ya Abgaal. Murusade waa caloosha Hawiye ku jiraan, iyagayna isdilaan, iyagayna kala guursadaan. Marka waa iyaga dhan waa ehel iyo saas iskugu dhex jiraan. Ay Habar Gidir 91 km baanta dhaaf adigana. Muxuu ahaa yaaska Nuur? Habar Gidir waa ka horeysay. Habar Gidir aniga markay imaanaysay meesha la yidhahdo nin Habar Cad iyo ninka yaqaana garan karaa arrintaas aan ka hadlaya. Wardhiigley, Buulo Hoose iyo Buulo Kore. Xamar dadkii Buulo Buulo u yiqiinay, Howlwadaag iyo Wardhiigleydan iyo maarata Waaberi iyo Xamar Jajab iyo adinku u taqaanin. Xamar buulooyinay ahayd: Buulo Wagac, Buulo Eelaay, Buulo Murusade, Buulo Waraabe, Buulo Kore, Buulo Hoose. Oo wallaahi ho bilaahi anaa soo gaaray Daahir Socdaala. Kabacdiyay Howlwadaag iyo Hodon iyo Waaberi iyo waxaan markaanay samaysmeen. Dadka aathaartooda la eegaa. Waxaa la rabaa, anigu waxaan rabaa marka Xamar tuulo waxay ka samaysantay buulooyin Xamarweyne iyo Shingaan, Xamarweyne iyo Shingaani xagga idhig, Talyaani iyo Carab iyo maxaa la Carab yaana dhihine, dadka reer Xamarka reer uda adiga aba murmanba reer Xamarka uda.
Inta kaleeto anigu waxaan soo gaaray because Xamarweyne maxay tahay mataqaanaa? Waa obasiibo ilaa iyo hadday obasiibo tahay, soo mogidin. Dhul cabiran maaha, cabir kuma fadhiya Xamarweyne. Si dhul cabiran oo geometry oo inta habeeyey oo la mitiriyey baabuurtu dhex marto ama cabiran ma aha. Xamar nin yaqaanaa ka hadli kara. Xamarweyne iyo Shingani meelay dhig. Inta kaleeto waxay ahayd buulooyina ha lay sheego, Buulo la yidhaha Buulo Abgaal ama Buulo Wacaysle ama Buulo haddii lay ku ron yahay muxuu aha, Buulo Reer Mataan ama celiya layla Buulo lahay, Buulo Celi. Reer Mataan waa degaan, laakiin xaggee degaan ka ahaayeen? Waxay ka ahaayeen Taytayley oo Balca la dhihi jiray marka hore, Taytayley la dhihi jiray, ilaa iyo meesha la yidhaha dilay kure Caliyaalo. Dad reemiyay ahaayeen, beerana le, waambahooda iyo waxda abuurta. Xamarna wax keena, waxbayna ku yeelanayaan, waayo waa gobolka Banaadirna way kamid ahaayeen, ilaan gobolka Banaadir waxaa ahaa ilaa Shabeellada Dhexe oo dhan ahayd iyo Shabeellada Hoose oo dhan. Markii dambena dad badan oo reer magaal hay yeesheen. Intaba war anigu walaalaha la xaqira ma taagna, laakiin anigu waxaan taaganaha waxay tahay ma rabo hadda berdhood sida aanan walaalahay reer Xamar ku arko kaleeto, ayagoo iyaga sheeganayo dulmiyay rabaan in dadku dulmaan. Xamar anays ka leh 17 degmo, waayo 17-ka degmo labadan gartay ee ma walaalow xaggaad ka degan tahay ishaga Madiina, walaalow xaggaad ka degan tahay Holwadaag, walaalow xaggaad ka degan tahay Hodon, walaalow xaggaad ka degan tahay Dayniile, walaalow xaggaad ka degan tahay Kaaraan, walaalow xaggaad ka degan tahay Yaaqshiid. Walaalow 17-kan degmo laba haddaan ka goyno, 15 kale meesha ka degan tahay ishaga haddaan idhaahdo, miyaan dambaabay? Miyaan dambaabay? Adigoo dembi tabanaya inaad dad dembi isku daydo sow qalad maaha? Waxaasoo dhan isku fuuqsaday kuwii xildhibaanada sheeganayey ee Murusadaha sheeganayey ee hilbaha sugayey ma haystaan xataa, waa sugayaan, qanjiray sugayaan dadkoodii. See laygugu sheegtaa gurigeyga? War sax maaha dhihi waaye ee gabadhii Raxan Weyn intay tiri xataa kari waaye, kari waaye. Ilaan wareer run isu sheegno. Buulo Wagac oo Holwadaag ah, Buulo Mursaday oo Waa Beri ah, Buulo Waraabe oo Hodan geesaheeda ah, dhexda meesha ilaa Digfeer, ilaa Bakaaraha, ilaa iyo Kaasa Babalaare, Carasanka ilaa iyo Bakaaraha, ilaa iyo dhulkan hadduu sheegan waaye Gablame, aaway Xuseen Diifle iyo Mustaf Dawac iyo Cabdiweli Mooryaan? Alla idin qaadiya, ma intaasaad dhihi weydeen? Aawase dadkii aan islahay waa dadka ugu ilbaxsanoo ninka la yidhaahdo haddii lay kuu ron yahay generaalka dhannaa Gaafow iyo Maryan Cariif. Maryan Cariif inay iyadu wiilkeeda ku qabiil naqatay waa wax loo qaateenoo Soomaalida dhaqankaas kale lagu eedayn maayo. Ee Gaafow oo isir by isir by isir by isir ka soo jeeda Muqdisho, ma wuxuu garan waayey inuu yidhahdo waryaarahe? Ma intaas waxtaa kelmadaas oo ase markaasaa Soomaalidina maanta markhaati ka tahay. Markaasaa markii khudbadda dhamaatana labadooda waxaa khudbad ka jeediyey ninkii Xamar xaqaxda lahaa, waa ninkii u amaanay Xasan Sheekh, ninkuu amaanay wey. Haddaba Xasan Sheekh ninuu amaanay waa garan kartaa qiimihiisa, waa garan kartaa dal shaksi baktiyey inuu yahay, waa garan kartaa. Cusub laweer Xamar waa la iska qaxa, Xamar waa qaxe, ceelasha biyaha Xamar waa qaxe, nin qaxiyey Buulo Xuubey, Buulo Xuubey, Buulo Waraabe, Buulo Wagac, Buulo Xuubey waa Madiina iyo isgalkooda iyo waa meesha ay ka aasaasantay Madiina. Laakiin Madiina Murusade ma sheega kariyo, waa laysla degan yahay. Balse war dhulka goofano uma ahayn Murusade beri shalay ee meesha la yidhahdo Sheekhaala uga dhoweyd meesha la yidhahdo Madiina. Laakiin Holwadaag, Hodol, Wardhiigley, Dayniile, Waa Beri, yay tahay qofka ku sheegeeya se indhahay kala saarteen wejiga Rabbiga idinka, wejigaa laydinka goyo. Maxay weji gabax meesha kala tageen? Maxay dadnimo kala tageen? Markaasaa dadkii meesha joogay ee Dhulbahanta lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee Mariixaan lahaa, ee Isaaq lahaa, ee Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn bala ay markhaati ka kaceen oo yidhahdeen: "War magaalada labadana iskale reer Xamar iyo Abgaalada." Sumad Allah, maxay sumad xun ka tageen. Kursigii baan soo xasuustay, Murusadow kursigan reer hebel siiya si aan cod uga helo. Taasaynu soo marray, welina tii baynu taaganahay. Laakiin waxaan rabaa tolaayo tolaayo naclaa idinku oli waaye, yaan habaar idinku dhicine. Kollay iga soo bood habaarku yaysan waxaan idin soo noqono dad han leh Oo Soomaalida qiimo ugu fadhiya, oo aan dan lay ahayn, oo damiir leh, oo magaciina difaaca, oo iyagu isdifaaca, oo sharaftooda difaacda, oo dowladnimada difaaca, oo macno lehoo qiimo lehoo han leh soo doorta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qabiil walboona haddii kolley qabyaalada waxbaa la iskaga soo xulan doonaa weliye. Ilma adeerayaalow, kulligiin waxaad soo xulataan mid soomaalinimada macno u leh. Qabiilka hadduu macno u leeyahay oo uusan xumaha u qaadin, hadda kasoo qaad Abgaal, hadday Xasan Sheekh hadday yidhahdaan yaa waan rabnaa, qabiilku qiimo ma u leeyahay? Maya. Sababtoo qabiilkay waxay ka dhigaan fataalo dumarka iibsadaha, ilaan isaga yaa dhaqi, isagay ku raaceen wixii. Waxaan rabaa marka yeeli mayaan, mana yeeli doonaan Abgaal insha Allahu tacaala. Waxaan se rabaa, war walaalayaalow, waxa aan soo xulan doono, waxa doorashada soo socota inuu ka yeeli doono, aan soo dooranno qabiil walboona soo dooro shaksi marka ugu horeysa horta han leh, han leh, jawaab bixin kara wixii aan meesha qaban, aan lagu gafi karin soomaalinimadiisa, shaksiyadiisa iyo qabiilkiisa intaba. Waayo haddii uu qaato in horta in isaga loo gafi karo, in soomaalinimadana loogu gafi karo, waa qaadanaya. Marka waxaad samaysaan, war qof han lahoo, damiir lahoo, dhiig lahoo, dadnimo leh, reer walba soo doortay si dowladnimadu noogu xoogeysato. Bahalka doqonka ahoo dumarka iibsanaya oo diinta iibsanaya oo dhaqankii hadda miisaska fuulayo kale weli horta wallaahi billahi tala, aniga waa lay caayi karaa, waxaa laygu caayi karaa xildhibaanna xume sow qoladii hagoogatay maahe dumarka maaratay isha maaratay dumarkooda ugu martiday iyo hoygooda ugu martiday ragga, waa lay dhihi karaa. Laakiin weli wax miis fuulay maayo, ya wax miis soo fuulay iyo wax firimbi yeeshay sida ciyaal weli ma hayo. Walla layga daran kolleyo koleygana laygana sii daran, laakiin sharaf meesha kuma hayo. Ilahay baa runta ugu jecel. Ya dadkan aad u miiska qaarna waa la arki doonaa miisaska ku kaadsha oo ku xaara haddaan Puntland iyo Jubbaland aan saan laga bedelin. Wallaahi waa la arki doonaa kuwa yidhahda waa ku xaareeya. Rabbi haddaan sharcigu qaban, haddaan ummadda hadday waxaan la isu soo diro baarlamaanka gudihiisa qaar sida masquul kursi miiska korkiisa qiimahaas iyo lacagtaas ku baxday korka xaar kala fadhiyaan, waad arki doontaan haddaad frimbiga aad ogeydeen sida ilmo iid jooga iyo ninkii miiska fuulayay sida mukulaal maaragtay adinay kuu rooyahay ama ay aan edeb lahayn oo guriga jooga oo kaleeto miiska korkiisa kuwa ku xaarna, wallaahi waad sugaysaan iyo bilaahi tallahi. Marka aan ka fiirsano waxa noocaasa inaynu usoo dirna baarlamaankeena matalaya magaceena si aan qiimaheena iyo magaceena kor ugu qaadno. Aad baad umahadsantihin ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha igu dhibsanin runta iyo cadaaladda iyo xaqiiqda, laakiin dib ugu noqo waxaan ku irahdo hadduu ku damqana iska salaax, dabeetana rog rog hadalkayga waa qabiil i dheh, laakiin waa qabiile wadaniya naftirkeeda meeshaa ka saaran. In qabiil Soomaaliya lagu gafo ma ogoli, waayo dhaqanan ka soo jeeda. Qabiilnimadayda wax layma yeeli karo, qabiilkayguna qabiilna waxyaala ma ogoli. In qabiilkaygu han yaraado oo soomaalinimada wax yeelo ma ogoli, mid soomaalinimada wax yeelayana ma ogoli oo qabiil kale ah. Inta aynu ka bixayno ee aanu noqonayna qabiilka saxda ah ee Soomaaliyeed, waa inaanu hufnaa. Nin waliba kan uu hadda ka tirsan yahay inshuransiga uu ku jiro waa inuu hufaa oo uu sharafta la raadiyaa, oo Soomaalida ammaankeeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafkeeda iyo isjeclideeda waa inuu ka shaqeeyaa. Laakiin inuu bahalla gamba afka wejiga saarta iyo heecoo miiran iyo qaar miisaska soo fuulay kuwa firimbiya soo yeesha in lagu ammaano qabiil ku ammaanaanaya maahan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad waarta iyo nolol qiimo leh.